الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan uga caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala amuuraha noo saqiro. Allah subxaana watacaala intaan awlaad haysanin awlaad baari ha siiyo, intaan guur haysanin guur xalaala ha siiyo, inta awlaadooda wada qaldan ugu socoto Allah subxaana watacaala awlaada ha usoo toosiyo. Allah subxaana watacaala amuuraheena hanoo saqiro. Allah subxaana watacaala murugada hanaga dulqaado. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Allah subxaana watacaala dalalkeena hanoo hagaajiyo, dadkeena quluubtooda ha isku keeno. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisada maanta aan dhegeysanayno, hooyi aabo way ku anfacaysaa, wiilow adigana way ku anfacaysaa, gabarey adigana way ku anfacaysaa. Waan hubaa inay ku anfacayso. Waxaa ka sheekeynaya qisadan wiilkii ku dhacday. Wiilkii ku dhacday ayaa ka sheekeynayo. Wuxuu yidhi: waxaan balaqay, waxaan gaaray da-dii 21aad, weligay salaad maanan dukanin. Aabahaygana wuxuu ahaa imaam masjid. Aabahayga runtii imaamka markuu ahaa, waqtiga salaada la eedaamo waan baxayaa. Walow aabahayga uu ahaa dadka ugu horeeya masjidka gala, dadka ugu dambeeya masjidka kasoo baxana uu ahaa. Markaasoo wuxuu leeyahay aabahay: "Orod duko." Haye intaan dhaho waan soo baxayaa. Waxaan sameynayaa qisadan, insha Allahu tacaala caruurtiina tusiya, way anfacaysaa biidni Illaahi alkariim. Caruurtiina qisadan dhegeysta dhaha, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Wuxuu yidhi aabahayga runtii mar walba wuxuu leeyahay: "Ma soo dukatay?" Haayaan leeyahay. Allah mustacaan. Aabahayga markuu bax soo duko oy dhaho, waan soo baxaya, meelahaygaan soo istaagaya, waan soo noqonaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Aaba, masjidka kuguma soo arkin." "Aab, waan soo dukaday," aan leeyahay. Weligay salaad iskuma dayin, weligayna soon ma soomin, laakiin aabahayga xaggiisa waxaan leeyahay: haa, waan soomanahay, waana dukadaa. Fa aabahaygana weligiisa ma uusan i inkaarin. Weligiisa wuxuu i dhihi jiray: "Bax, Allah yahdiik, Ilaahay ha kusoo hadeeyo, Ilaahay xaqa ha ku tuso, Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha ku tuso." Waxaana ahaynu dhahay anaga, Allah mustacaan, aniga iyo afar wiil kale oo saaxiibadeeda. Wiilasha saaxiibadeeda runtii maasha Allah dad dukada waaye, salaadooda ku xiran, Allah subxaana watacaala ku xiran. Markay dukanayaan xitaa aniga waan ismuujiyayo, meelahaygaan istaagaa markay ayaga dukanayaan. Kaalay duko ima siinayso damiirkayga iyo dadnimadeyda. Maalin maalmaha kamid ah, maadaama aan ahayn dad oo dabaasha isla barta, Allah mustacaan, oo waxyaabo badan isla barta, maalin maalmaha kamid ah waxaan aadnay in aan dabaal u aadno badda, weliba quus aan isku tartano. Walow ana quuska aan si fiican ugu aqoonin ee igaga aqoon badan yihiin, laakiin maadaama ayaga ay la socdaan dabaasha si fiicana u aqaana, laakiin quuska markay tahay oo hoos la tagayo aniga ma si fiican uma aqaano. Waa aqaanaa, laakiin si fiican uma aqaano, aqoon fiican uma lihi, laakiin ayaga way yaqaaniin. Waan baxnay, waxaan aadnay badda. Waxaan kiraysanay meel qayim ah ama meel cariish ah oo badda u dhow. Meeshii ayaan wada fadhinay runtii, Allahu mustacaan. Meeshaan anaga keligeenaa kiraysanay. Maanta waa meel iska yar oo dabaal loo aada. Meeshii keligeenaa kiraysanay, Allahu mustacaan, oo baddana maadaama ay tahay meel oo badda ku furan. Meeshii markaan aadna runtii saaxiibadeyda way kaceen, salaadiyaa la eedaamay, waqtiga salaada ayaa gashay. Way istaageen, waxay u istaageen salaada. Waxaan isdhahay intay ayaga ay dukanayaan, ay salaada ay ku jiraan, iska soo dabaalo. Waan baxay oo dhahay, saa u socday dabaashii, saa u dabaalinaya, dabaashii way ii baxdo dhahay. Waxaan isdhahay xeebta isaga soo dabaalo. Intaan islahaa xeebta isaga dabaalo, biyaha marba hadba say ii jiidanayeen, ula istamtacaya ama ula raaxaysanayay biyaha dabaasha aan ula raaxaysanayay, way ila tagtoo dhahay. Waxaan aaday meel fog ayaan aaday. Meel fogii markaan aaday runtii waxaan dareemo dhahay, saa u dabaalanayay daalaa dareemay. Daalkii markaan dareemay, maadaama aan dabaasha aqaanay, dadka dabaasha yaqaan, aan dabaal waa laigaga fiican yahay, si walba waa iskugu day bahashaas, abadan waa laigaga roon yahay.
Laakiin sunno waaye dabaasha in la barto, waa sunno, waa aaday u wanaagsan tahay. Fa wuxuu yidhi, Allah mustacaan, daal markaan dareemay duldulaa u seexday biyaha dhexdiisa. Marka dadka dabaasha yaqaano, si fiican u yaqaano, biyaha dhexdiisa way seexan karaan. Waa arkay, filmaantana waa ku aragteen, adinkane dad sameynaya lifena waa u aragteen. Wuxuu yidhi dhabardhabaraa u seexday, biyihiiyaa ugu seexday. Biyihii markaa ugu seexday dhabardhabar, waxaa u malaysaa uu dhahay qof inuu gadaasheeda soo maray oo biyaha hoostiisa igaaga imaaday, saas biyaha igugu jiiday. Waxaan isku day u dhahay inaan dabaashana caadiya u aqaana u dhahay, shaatira ku ahay, si fiicana u aqaanaa. Wuxuu yidhi waxaan isku dayay inaan dabaasho, inaan kasoo baxsado, abadan waan kari waayo u dhahay. Waxaa u malaysaa in la ii sii wado hoos, biyaha la i quusinayo. Subxaan Allah, argagax waa in biyaha aada uga cabsadaa, subxaan Allah. Marka wuxuu yidhi biyihii hoos la isii geynaya dareema uu dhahay, laysii wado. Waxuu yidhi si walbaa isugu dayay, waan xarbiyo dhahay, abadan abadan waan awoodi waayo, waan xarbiyey, waan dadaalay, heer waxaan gaari u dhahay dixsiga ama duqsiga aan ka awood yaraado, sidaan u xarbinayay, sidaan u dadaalayay. Alla bini aadamka daciifsanayay, alla maxaan quwad iska raadinay, yaa boqorka jalla jalaalaha naga quwad badan. Maxaan nahay? Kuwa ducafaa ahaan nahay, ducafaa ah, aada daciif u ah, aada u liitaan nahay. Maxaan nahay? Subxaan Allah, in yaroo Allah subxaana watacaala nagu iqaabo, nagu waxtusaa, nagu filanba. Si walba awood isugu raadino, jalla jalaalaha naga awood badan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yaanan noqoni kuwa awood sheegta, yaanan noqoni kuwa awood dadka kugu faana, yaanan noqoni kuwa caafimaadka dhiba. Aan tabarteena aan ogaano, waa taba yarnahe bini aadan haddaan nahay. Aan dadnimadeena ogaano, dadnimo waa dadnimo yarnahe. Allah subxaana watacaala awood iyo quwad iyo wax walbo gacantiisa ay ku jirtaa. Waxaan nahay ma jirto oo Ilaahay abuurtay, daciifaa nahay. Wiilkii wuxuu yidhi duqsiga hadda waan ka awood yaraaduu dhahay, asaa biibi karaa iga roon ni, waan dhaqaaqi la ahay, neba waan dhaqaaqi la ahay. Wuxuu yidhi waxaan dareemuu dhahay inaan mucallaq meel ku noqday, mucallaq meel ku noqday. Mucallaq markaa idin dhahay, meel aan ku dhegay aan dareemay. Telefoonka kale, telefoonka marka oo feeruus ku jiro kale, dhag wuu istakaatayna, intan ma u bixin kartid, shaashada kama saari kartid, waxa shaashada kuu fuulaya kama bixin kartid, si kagama bixi kartid abadan. Telefoonka mar makaa demi, sidaas oo kale makaa demi kar, mana daari kartid meesha ku cilaaqsan yahay, meesha ku taagan yahay, sidaas oo kale. Wuxuu yidhi meelan ku cilaaqmay, waan qaylinaa uu dhahay, saaxiibyaalow iga soo gaara, iga soo gaara, saaxiibayaalow maxaa idinku dhacay, i badbaadiya, i badbaadiya. Abadan wuxuu yidhi aaway ya maqla meeshaa ku jiraa. Wuxuu yidhi waxaan soo xasuustoo dhahay inta salaada aan tukanin. Weligaa ma tukatay heblow? Maya. Weligaa ma soontay? Maya. Weligaa waalidkaaga intuu ku dhahay ma soo dukatay? Maya. Ma soo dukanay aabo, haddaa soo dukanaa ma dhahday? Waa maya. Been lesoo kuma dhihi jirin? Maya, waa soo dukaday. Hadda maantay ku haysataaye, Ilaahay subxaana watacaala hortiisa maxaa kula hortagaysaa? Allah subxaana watacaala hortiisa maxaa ku jawaabaysaa? Maxaa qabanaysaa hadduu ku dhaho maanta maalinta kugu dambeysa waay, maxaa samaynaysaa? Wuxuu yidhi su-aalo badanaa isu weydiiyey. Markaasaa nafiska afkaygii, wuxuu yidhi waan qaylinayaa, afkaygu wuu feedan yahay, biyihii badda igaga aruuraya, afkao dhan biyihii badda iga galaya. Wuxuu yidhi waa awoodi waaye, khalaas, awooddii tabartii eber way dhammaatay. Markaan waxaan dareemaa u dhahay in aan nafiskii dhan oo meesha igu soo ekaanayo, nafiska uu meesha igu soo ekaanaya dareema. Fa subxaan Allah, wuxuu yidhi nafiskii intuu iga tagayo waxaa umaleysaa u dhahay aabahayga in inta la ii keenay dhegta agtiisa oo ilaahay, wiilkaygiiow maxaa kugu dhacay? Maxaabaa dhibka ku haysta? Wiilkaygiiow ma dhiban tahay? Aabahayga i dhahay. Waan qaylinaya oo dhahay, isku dayaa inaan qayliyo, aabay nafiskiya wuxuu yidhi meesha ugu dambeeya iga taagan. Intaasaa mir igugu dambeysoo dhahay. Waxaan soo nibdaadoo dhahay anigii oo meeshii cariishka ahaa, qaymka ahaa jiifo, oo sidaas la ii kor joogo, afartii dhalinyaro, afartii asxaabteeda ahaaday, afartii wiil i kor taagan, i dul taagan. Markaasaa wuxuu yidhi hay see camal, sidee wax u jiraan?
Markaasaa waxay dhaheen, "Alxamdulilah, alxamdulilah." Nin kalaa meesha iga dhahu dhahay, "Alxamdulilah calaa salaamatik, Ilaahay subxaana watacaala maku salaamo noqay, maku soo salaamo noqay." Markaas waxaan dhahay, maxaa igu dhacay? Waxay dhaheen, ninkaana kaa soo badbaadiyey, waa quustay, Allah mustacaan, alxamdulilah, maantana Ilaahay subxaana watacaala kaa badbaadiyey. Oo ninkan sidoo igu soo arkay, intee iga arkay? Waxay dhaheen, wuxuu fadhiyey qeymooyinka nagu xigo meel ka mid ah oo kaasoo arkay, sidaas uu ku imaaday oo kugu soo saaray, oo anaga maxaa dhahdaa asi markaas aragna inuu kusoo saaray. Oo adinka qayladayda iyo dhan ma maqlayni miyaan dhahay? Dhahay, maye, wax qaylo ah, wax oo maxaa dhahdaa asi hadal ah ma maqlin. Oo aniga waa idin qaylinaye oo wax yaraaba isku jirneen, ninkaan meel fogowba iga jiraay, adinka saa ii maqli weyseen. Kuma maqlinay dheheen, wallaahi kuma maqlinay dheheen inaa qaylisa. Anaga waxaa isdhahnay dheheen, meelahan uu kusoo socon waaya isdhahnay. Salaada markaa ka baxnayna wuxuu ayaga asigaa imaanaya meelahan oo soo socod iyo waxaas uu aaday iyo feefiirin iyo qiimooyinka kale inuu soo feefiiriyo iyo waxyaa. Ma anaga ma umalaynayna inaad dabaal aaday. Marka wuxuu yiri, waxaan dhahay, allahu mustacaan, waan istaagay, waan weyse qaatay, laba rakacaan dukadoo dhahay, laba rakacdood aan dukaday. Labadii rakacdood waxaan u dukado dhahay si niya ah. Wuxuu yidhi hal sac labadaas rakacada dukanaya oohin. Wuxuu yidhi, subxaan Allah, haddaa maanta aan ku dhiman lahaa wadadaas, haddii aan maanta aan ku tegi lahaa, Ilaahay subxaana watacaala wejigiisa maxaan kula kulmi lahaa? Ilaahay subxaana watacaala markuu u weydiiyo salaadaada, soonkaaga, maxaan ugu jawaabi lahaa? Allah subxaana watacaala markuu intaasoo dhan yaa aan ugu waayo wax cudurdaar ah, xagoo i geyn lahaa? Wuxuu yidhi, aabahayga isoo wacay markaan salaadii dhammaystay, oohe ani iska ducaysto, iska ooyo dhahay, fi niya uu ooy. Aabahayga isoo wacay. Aabahayga wuxuu yidhi, aabo, maxaa kugu dhacay? Maxaa dhiboo ku haysta? Maxaa la kulantay, aabo? Maxaa si ah? Markaasaa waxaan dhahay, aabo, waxba, waan fiicanahay, maxaa jiro? Anigoo sujuud oo ku jiro dhahay oo salaadii sujuudsan, waxaa horteyda timaadoo dhahay adigoo i dhahay, aabo i caawi, aabo garab isii, aabo meeshaan iga saar, wiilkaygiyo maxaa jiro, wiilkaygoo dhib maa dhacay? Wuxuu yidhi murugadii iyo oohintii oo igu ziyaadoo dhahay runtii, Allahu akbar. Markaasaa waxaan bilaabo dhahay aabihii inaan kuu duceeyo, Ilaahu dhib haddoo haysta dhibka ka saar, sujuud inaan kugu duceeyo ee aabbo dhib maa jiro, aabbo ma waxbaa kugu dhacay? Aabahay wuxuu yidhi, wax weydiin karo wuu i weydiiyey. Aabbo, waxba iguma dhicinaan dhahay, waana caafimaad qabaa, anigii asxaabteeda meeshaas jirno, waana soo noqonaya insha Allah. Maalintaas wixii ka dambeeya wuxuu yidhi salaadeyda salaad kuma darin, waqti igama tegin, alxamdulilah. Aabahayga garabkiisaan ahaa meeshuu ku dukada, meesha labaad oo ahaa, maadaama aabahayga imaamka uu ahaa, dadka ugu horeeyo safka labaad ku jiro oo gadaashiisa ku dukada ahaa. Runtii wuxuu yiri qisadan ana igu dhacday, qof walbo waa inuu ku cibro qaataa, qof walba waa inuu wax ku fahmaa, waalidkana inay ku fahmaan inay caruurtooda aysan inkaarin, mar walba ay u duceeyaan, hidaaye ay ugu duceeyaan, mar walba ducada ayaa caruurta wax u tareyso. Bal fiiri maanta, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu furtay ducada waalidkayga. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu furtay aabahaygo mar walba ii duceynaya, asigoo og inaan salaad dukanayn, haddana wuu ii duceynay. Waa dareensanaa dhaha, aabahaygu wuu ogaa inaan dukanayn, laakiin wuu ii duceynaya, maalin ima uusan inkaarin. Alxamdulilah u dhahay, maantana inaan salaadeyda, soonkayga oo cibaadadeyda Allah subxaana watacaala i faray aan multazam ku ahay ama aan laazimo, aadaa ugu faraxsanahu dhahay. Ee qisadan wax ka qaata waalidow, qisadan wax ka qaata weelow. Adinkana wuxuu yidhi, adinkoo dariiq xun ku socdo, Ilaahay subxaana watacaala yuusan idin oofsanin. Wax yara geerida idin jirtaa, wax yara Ilaahay subxaana watacaala iyo adi inaa kulantaan idin jirtaa. Allah subxaana watacaala ayu waqti oo naftaan kaa qaadan karaa, waqti walba oo naftaan kaa qaadan karaa. Intee anaga aan jecleen oo naga tagtay, anagoo filaynin naga tagtay? Intee anaga aan filaynin maxaa anagoo jecel rabno inaan la sheekaysano naga tageen? Maxaa dhow, maxaa dhow? Geerida anagoo dhan wayna sugaysaa.
Maxaa umalaynaysiin inaan dhimanayno adduunkan aan joogayna? Waa baxeenaa saaxiib yaalow, maalin waana la qaadaa, lix qof waana qaadaysaa. Maalintaas anagoo qanacsan oo adduun dan aan ka lahayn, yaa idin naqo aan wax soo qabsatide, yaa ku naqo dadkii dhibaatada usoo geysatay samaax aa soo weydiisatide ama cafis aa soo weydiisatide. Anagoo dhahayna inaan dhimano wax wanaagsan nooma ah, laakiin anagoo qanacsan Ilaahay subxaanahu watacaala la kulankiisa, weji Allah la kulankiisa, anagoo ku faraxsan inaan geeriyoono, maxaa naaga qurux badan? Adi maalin in lagu soo tabaay ma og tahay? Ani maalin in laysoo tabaay ma moogahay oo sakraadka saas la ii marsiinayo oo malagulmooj inta iga imaanayo ma moognahay? Intaasoo dhan in 2 mitirna la gelinayo ma moognahay? Ya in camal noo imaanayo, Munkar Nakiir su'aalna weydiinayo ma moognahay? Subxaana Allah. Ilaahay subxaana watacaala qaatimada noo toosiyo. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba u janjeeran cibaadadiisa, kuwa kan ka adkaado Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Kan ka adkow, kan qof bili aadan ha ku dhibaataynin, kan qof bili aadan dhibaato ha ugu geysanin. Ka adkow naftaada, naftaada un Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku faray inaad ku qasabtid, naftaada ku kalif. In sha Allahu tacaala kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Walaashiin Jawaar Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiina comment ku reeba, like-tan hadda dhiirigelinay tahee, like-ta iska saara. Allahu mustacaan. Maxaa kaloo idin weydiinaa? Subscribe-ka iska saara, asxaabtiina u dira, waa kaasa. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Walaashiin Jawaar Xuseen kusoo oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena mar koobaad, labaad iyo saddexaad. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.